Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen arrimo fara badan, iyagoona shaaca ka qaaday in dalka uu galay firaaq dastuuriya iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed. Dhinaca kalena ay maanta ku ekeyd muddada baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sane ee uu qabay dastuurkii wax kabeddelka ay ku sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 12-kii. Waxaana dhinaca kale qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shaaca kaga qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka kala doorsiiyey laba doorasho oo aan midkood la aqbali karin, islamarkaasna ay tahay doorasho natiijadeeda hore loo sii ogyahay, islamarkaasna sharciyadeeda la dejiyey, maamulkeeda gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna la maalgelinayo, kaasoo ka imaanayo xafiiskiisa, ama sidoo kale in dalka lagu riixayo fooday iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag kaga digaya ayaa dhinaca kale lagu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu laftiisa muddo xilhayntiisa ay ku eg tahay 15-ka May 2026, isagoo laftiisa uu kusii socdo jid horseedi doono cawaaqib culus sida burbur hay-adeed, xasilooni darro amni, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale dhaawac weyn oo soo gaaro hanaanka curdanka ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, ay yidhaahdeen, shacabka Soomaaliyeed inay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka, ayna ka hor yimaadaan isku day kasta oo sidoo kale lagu sharciyeynayo doorasho aan sidoo kale laisku raacsaneyn oo hal dhinac ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ayay yidhaahdeen, inaysan taageerin islamarkaasna aysan ka qeybgelin ama sidoo kale sharciyeen hanaanka doorasho ee aan lahayn saldhig dastuuriya, islamarkaasna khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana ay tilmaameen ugu dambeyntii haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto doorasho hal dhinaca in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo feejigan, sida inay qaban doonaan doorasho dalka lagu badbaadinaya, sida ay tilmaameen. Waxaana muuqanayso in meel adag uu marayo khilaafaadka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu muddo xilhaynteeda ka dhiman muddo hal bil gudahood, halka dhinaca kale wararku ay sheegayaan in laga yaabo inay dhacdo muddo kordhin hal sannadood, sidoo hore ugu dhawaaqay guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kala fadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa.
Si kastaba ha noqotee, qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxaa xusuus mudan inuu kusoo beegmayo xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Muqdisho in ay doonayaan in laga bilaabo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhinaca kale ay usha ku hayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda kasoo jeeda magaalada Muqdisho, maadaama ay dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay kusoo shireen.